Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawo buuggeenii Laa Taxsan Ha Murugoon iyo qeybtii shanaad. Waxaa qoray Doctor Cayd Alqarani, waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamuud Faarax. Waxaynu ku bilaabanaynaa sidan. Caqli yaridu qorshayaashaada yayna kaa burburinin, hana siinin arrimaha xadkooda in ka badan, kana digtoonow inaad weyneyso ama ku xeel dheeraato dhacdooyinka. Ahow mid uu ballaadhan yahay ujeedkiisu, una raadi cudurdaar qofka ku xumeeya si aad ugu noolaato deganaansho, xasilooni, kana digtoonow aarsiga. Ha ku farax gelinin cadowyadaada cadhadaada iyo murugadaada, maxaa yeelay intaasi waa intay rabaan. Ha u rumaynin yididiiladooda qaaliga ah. Ha ku hurinin laabtaada moofo cadowtinimo, xaasidnimo, calool xumo iyo cadho, sababtoo ah waa cadaab joogto ah. Noqo mid ka aamusan oon ku degdegin dhacdooyinka inuu kheyr yahay mooye. Wejigaagana u furfur dadka, ixtiraam kuwa kula fadhiya, una dhag raarici hadalkooda. Hana ka jarin hadalka inta ay hadlayaan. Ha noqonin daqsi oo kale aan dul istaagin dhaawac mooye. Kana digtoonow inaad liiddo dadka sharaftooda, ama aad sheegto ceebahooda, ama aad ku faraxdo simbiriirixashadooda, ama aad raadiso gafafkooda. Qofka mu'minka ah uma murugoodo adduunyo ka tagtay, mana daneeyo, kamana baxsado musiibooyinkeeda, maxaa yeelay way suuli wayna tegi, waana mid liidata oo dhammaanaysa. Waxyaabaha xaaraanta ah oo la daawado waxa ay dhaxal siiyaan qofka murugo, tiiraanyo, dhaawac qalbiga ah. Qofka farxadda ku nooli waa ka indhihiisa laabay, Rabbigiina ka baqay. Ku dadaal inaad tartiibiso cuntadaada, waxaanad joogtaysaa wixii faa'iido kuu ah, kana fogow cudurka, hana seexanin adigoo dharagsan. Xadhiggu markuu adkaado wuu go'aa, habeenku markuu madoobaadana wuu fiidmaa, arrinku hadduu cidhiidhyamana wuu ballaadhaa, kana adkaan maayaan culays laba fudayd. Ka fikir naxariista Rabbi. Raxmaanku wuu dembi dhaafay gabadh saaniyad ah oo waraabisay ay, wuuna cafiyey nin dilay 100 nafood, gacantiisuuna u fidiyaa kuwa toobadda keena. Kiristaankana wuxuu ku yidhi toobad keena. Gaajada kadib waa dharag, oonka kadibna waa cokanaan, xanuunka kadibna waa caafimaad. Ka faqiirkaana waxaa u dambaysa hodantinimo, murugtana waxaa raacsan farxad. Waa waddo sugan. U fiirso suuradda Alam Nashrax. Xasuusana waqtiga dhibaatooyinka, waxaanad ogaataa inay tahay dawooyinka ugu waaweyn xilliyada dhibaatooyinka. Miyaad akhridid ducada kurbada? Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila allah rabu samaawaati asabc wa rabu alcarshi alcadiim. Ha cadhoonin, haddii aad cadhootana aamus, iskana naar shaydaanka, booskana iska bedel. Haddii aad taagan tahay fadhiiso, weysayso oo badi dikriga Rabbi. Halkaas ay inoogu joogtaa qaybta shanaad. Aynu usoo ducayno walaalaheen reer Gaza. Intaynu ku kulmi doono qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.